Kulanti wanaagsan, halkan Warqaad Tube waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya kaga hayno kuwooda ugu waaweyn. Guuldarooyin siyaasadeed oo soo wajahay mucaaradka iyo maamulada ka soo horjeeda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo xeelado waaweyn ciyaaray iyo wararkii ugu dambeeya halka ay marayaan wadaxaajoodyo hoose u bilowday dhinacyada isdiidan. Maxaa ka jira in saraakiil caddaan ah ay canaan kala duldhaceen Axmed Madoobe iyo Deni? Xogo dheeraad ayaan idinkaga haynaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay go'aano sii cakiri kara xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo guddiga xalraadinta ee dhowaan ku shiray Baydhabo oo markii ugu horraysay baahiyey waxyaabaha ay ku heshiiyaan. Haddaba maxay tahay sababta Axmed Madoobe iyo Deni ay ku diideen heshiiskan oo u muuqda mid uu hilinaya maamulka Jubbaland? Fahad Yaasiin oo maanta ku wajahan Gado xilli dhanka dowladda uu soo maray Cabdirashiid Janan oo awood badan ku lahaa maamulka Jubbaland, iyo Midowda Yurub oo hanjabaad adag u diray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, iyo faahfaahino laga helay Villa Soomaaliya oo dagaal nooc cusuba ku bilowday golaha badbaado qaran ee mucaaradku ay ku midaysan yihiin. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka insha Allah. Waana Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad ee Maaj sannadda 2021-ka. Daawada, nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsantahay qaybta commentiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna warka Warqaatiyu. Ismarwaaga heshiis laga gaaro doorashada dalka ayaa sii xoogaystay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii uu Afisyooni ka furmay shir ay dibajoog ka ahaayeen maamul goboleedyada loolanka xarkagoostay kula jira dowladda Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo. Shirkan oo labadii maalmood ee tagtay Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo maamul goboleedyada taageersan ay xaadireen, waxaan ka qaybgelin Jubbaland iyo Puntland, iyadoona xiisadda ay kasii dartay markii dhankooda dhinacyada mucaaradka oo lagu daray labada maamul goboleed shirar ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane. Dadaalo dheeraada oo xal loogu raadinayo arrimaha ismarwaaga ka taagan doorashooyinka ayaa laga soo warinayaa caasimadda oo waayihii dambe martigelinaysay kala jiidasho siyaasadeed. Isku dayo ay ku kulmi lahaayeen Madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa shalay guuldaraystay markii mid kastaba uu soo bandhigay shuruudo iyo cududaaro adag, kuwaasi oo keenay in shirkaasi uu baaqdo. Wararka Warqaad uu ka helaya caasimada dalka ee Muqdisho ayaa sheegaya in hadda xaaladda ay soo galeen saraakiil Amerikaana, islamarkaasina ay u kala dab qaadayaan madaxda Soomaaliyeed ee diiday inay iskood u heshiiyaan. Safiirka Maraykanka oo ay weheliyaan diblomaasiyiin sare oo Amerikaan ah ayaa xalay si gaar ah waxuu la kulmay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoona ka wada hadlay tabashooyinka ay qabaan iyo sida loo dhammayn lahaa, shirkana ay ugu biiri lahaayeen. Qorshahan oo uusan ka marnayn cadaadiska awoodeed ayaa laga yaabaa in xal loogu gaaro xaaladda taagan, iskuna soo dhowaadaan Madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyadan ka soo horjeeda. Lama sheegin dhinacyadan in dhanka kale ay la kulmeen Madaxweyne Farmaajo, ha yeeshee halka diidmada ugu badan ay ka taagan tahay waa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda oo kulan ay la qaateen. Waxaana lagu wadaa kadib kulamadan in labada madaxweyne lagu qanciyo inay ku biiraan shirka uga furmay maalin ka hor magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda saddexda maamul goboleed ee taageersan, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qaybihii hore ee warka Warqaad Tube ay daawanaysaan. Waxaa markii ugu horreysay la shaaciyey tala soo jeedintii guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021-ka. Talooyinka guddiga farsamada ayaa ahaa kuwo loo gudbin lahaa shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay uga doodaan amaba ay u gudagalaan, kadibna ay iskula qaataan oo ay u saxiixaan si loogu wajaho doorashooyin dalka 2 bilood gudahood uga qabsooma. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay faafisay tala soo jeedintaasi iyadoo uusan qabsoomin shirkii madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, maadaama weli la isku mari laayahay si wada jira shirkaasina madaxda oo dhan ay hal mar uga soo wada qayb galaan. Tala soo jeedinta guddiga ee Villa Soomaaliya ay baahisay ayaa waxaa ugu muhiimsanaa ilaa iyo saddex qodob oo kale ah arrinta kuraasta gobollada waqooyi, xiisadda gobolka Gedo iyo jadwalka doorashada. Si waafaqsan tala soo jeedintii madaxda golaha wadatashiga qaranka ee shirkii Dhuusamareeb 5-tii Febraayo 2021-ka ee xalinta khilaafaadka guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland, guddiga waxa ay soo jeedinayaan: kow, in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu dib u celiyo afar xubnood si guddoomiyaha aqalka sare uu ugu soo gudbiyo beddelkooda muddo 5 maalmood ah oo laga bilaabo marka la saxiixo heshiiskan. Labo, guddoomiyaha aqalka sare ayaa soo gudbinaya afar xubnood oo ka mid ah guddiga maamulka kuraasta Somaliland.
Xaluhelidda gobolka Gedo. Guddiga ayaa si qoto dheer waxay u falanqeeyeen ugana doodeen xaaladda gobolka Gedo ee dhinaca siyaasadda, amniga, horumarka bulshada iyo dhaqaalaha. Guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka waxay soo jeediyeen tuubta xalinta khilaafaadka siyaasadda iyo amniga ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidii ay doorasho uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Qodobada ay soo qaadeen guddiga waxaa ka mid ah: 1, in madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay soo wada saaraan baaq nabadeed iyo xabad joojin gobolka Gedo, loona cayimo ciidamada kala duwan bare ay ku sugnaadaan inta laga dhammaystirayo dib u heshiisiinta gobolka. Guddiga dib u heshiisiinta ay soo magacaabeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa cayimaya baraha ay ku kala sugnaanayaan ciidamada si loo hubiyo xabad joojinta inay noqoto mid dhaqan gasha. 2, in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay ka maqan tahay Jubbaland ay u diraan guddi dib u heshiisiina gobolka Gedo si ay u abuuraan jawi xasiloon, amni ah, gogol xaarna u noqon karaa dib u heshiisiin ballaaran iyo jawi lagu qaban karo doorasho ka dhacda magaalada Garbaharey. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa guddi dib u heshiisiina magacaabaya muddo 3 maalmood gudahooda laga bilaabo marka madaxdu ay saxiixaan heshiiskan. 3, in guddiga dib u heshiisiinta ay wadatashi buuxa la yeeshaan bulshada reer Garbaharey si loo abuuro jawi ay ku qabsoomi karto doorasho kuraasta taalla magaalada Garbaharey. 4, si loogu dhiso degmada Garbaharey maamul cusub oo dhexdhexaad ah kana shaqayn kara isku soo dhoweynta bulshada ee dhinaca siyaasadda, amniga iyo horumarka, waa in qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha qabaa'ilka deegaanka dega ay guddiga dib u heshiisiinta u soo gudbiyaan magacyada shakhsiyaad qaadi karaa mas-uuliyadda maamulka degmada Garbaharey. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka ay guddiga dib u heshiisiintu u soo gudbiyaan. 5, in guddiga dib u heshiisiinta ay muddo 30 maalmood gudahooda ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta guud ahaan gobolka iyo tan jawiga qabsoomidda doorashada Garbaharey si horey loogu socdo magacaabista maamulka Garbaharey iyo qabashada doorashada. Waxaa qodobada kale ka mid ay soo jeediyeen guddiga jadwalka qabsoomidda doorashada, iyadoo la xeerinayo dib u dhaca ku yimid wakhtiga loo asteeyey qabsoomidda doorashada hay-adaha dowladda federaalka ee 2020, 2021. Guddiga farsamada waxay soo jeedinayaan in doorashada lagu dhammaystiro muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka heshiiskan ay saxiixaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Guddiga doorashada heer federaal ayaa soo saaraya jaangoynta jadwalka guud ee hirgelinta doorashada. Guddiyada heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay diyaarinayaan jadwal u gaara qabsoomidda doorashada dowladaha xubnaha ka ah si waafaqsan jadwalka guddiga heer federaal si loo dedejiyo hirgelinta doorashada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddiga farsamada doorashooyinka ee horey kulamada ugu yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, guddigan markoodii ugu horreysay ayay soo bandhigeen waxyaabihii iyo qodobada ay ku heshiiyeen isla meel dhigeen kulamadoodii uga qabsoomay caasimadda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Weli shabakadda wararka ee Warqaad Tube aad daawanaysaan. Qodobo kale oo xiise la arrimaha siyaasadda Soomaaliyana daaran ayaa inoo soo socda, balse markan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa maanta oo Arbacaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, siday warbaahinta u sheegeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Sida warbixinada ay muujinayaan, Fahad oo ah mas-uulka ugu tunka weyn maamulka wakhti uu ka dhacay ee Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgelaya munaasabad isa soo dhiibidda Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, oo wadahadallo ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambayntii lagu qanciyey inuu gacanta dowladda isku soo dhiibo. Janan ayaa, sida xoguhu ay caddaynayaan, waxa uu dalbaday in Fahad Yaasiin goobjoog uu ka noqdo u soo wareegitaankiisa dhinaca dowladda wakhtiga uu ka dhammaaday, maadaama isagu u ahaa shakhsi la gorgortamay. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan in Fahad Yaasiin iyo Janan ay ku kulmi doonaan goob aan la shaacin sababo amni owgood oo ka tirsan degmada Beled Xaawo duleedkeeda ee gobolka Gedaa, koonfurta Soomaaliya. Waxaana intaasi kadib Janan isku soo dhiibi doonaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka soo wareegay dhinaca maamulka Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Qaybihii dambe ee warka ayaynu isla soo gaarnay.
Midowda Yurub ayaa hanjibaadii ugu cusleed iyo canaan kulul wuxuu u soo diray madaxda Soomaalida, iyadoona lagu tiirtiirsaday in ay deg deg heshiis uga gaaraan arrimaha doorashooyinka dibudhac uu ku yimid. Qoraal ka soo baxay ku-xigeenka madaxa siyaasadda iyo amniga ee Midowda Yurub ayaa waxaa loogu sheegay madaxda Soomaalida inay diiradda saaraan heshiis deg dega siday uga gaari lahaayeen khilaafaadka ka taagan doorashooyinka, xilkana si nabada la iskugu wareejin lahaa, iyadoo la dhaqan gelinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho. Marka shakhsiyaadku danahooda gaarka ay hormarinayaan dantii guud ee dalka, hogaamiyaasha siyaasaddu waxay ku gafeen matalaadda dadkooda. Kuwa caqabadda ku ah wadahadallada amaba adeegsada awoodda iyo sidoo kale qalalaasaha waxaa laga qaadi doonaa tillaabo, waxayna wajihi doonaan ciqaabta ka dhalata ficiladooda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Midowda Yurub. Qoraalka Midowda Yurub ee uu soo saaray ku-xigeenka madaxa siyaasadda iyo amniga ayaa waxaa intaasi lagu sii daray: madaxda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya waa inay xushmeeyaan mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna si deg deg ah u qabtaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Ma jirto meel looga wareego. Ma taageeri doono hanaan dhinac keliya uu wato amaba mid qayb ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Midowda Yurub. Si kastaba, Midowda Yurub ayaa ku canaantay madaxda Soomaaliyeed in si deg deg ah ay u qabtaan doorashooyinka dalka. Ugu dambaynna, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Talaadadii shalayto ahayd waxa ay carqaladeeyeen kolanyo galbinaysay afhayaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Iskudaygaasi is-hortaagga ahaa ayaa laga soo wariyey kontarool ku yaala nawaaxiga Tiyaatarka Qaranka, kana mid ah baraha ilaalada ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiisha kolonyadaasi ayaa ku dooday in ay u hakiyaan kolonyada Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inuu waddada marayey madaxweynaha mudaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in tillaabadaasi ay ahayd mid ulakac ah, islamarkaasina lagu fulinayay amar ka yimid dhanka Villa Soomaaliya. Si fudud haddii ay daacad ka tahay ciidamada ilaalada, waxay samayn kareen in ay gacanta kala hadlaan kolonyada madaxweyne Farmaajo, una sheegi kareen inuu jidka ku soo jiro afhayeenka aqalka sare, balse waxay u muuqanaysaa qorshe laga warhayey oo lagu daahinayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dhowr senatar oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubnaha weheliye ayaa ku sii jeeday ayraboorka magaalada Muqdisho oo ku dhex yaala xerada Xalane, halkaasi oo ay ku shirsanaayeen xubnaha Madasha Badbaado Qaran ee uu hogaamiyaha ka yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad kala socoteen Warqaha Tube. Daawad, haddaad ku cusubtahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Tan iyo kulanti damba, nabaday.